Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal. Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno wareysi gaar ah oo aan la yeelan doono Maxamed Maxamuud Gaboose, agaasimaha hantidhowrka gobolka Banaadir. Waxaan maanta dib u xasuusan doonaa 24-kii Julaay sanadkii 2019-kii, xilli galab ah, weerarkii qarax ee lagu qaaday aqalka dowladda hoose, xilli ay shir ku socdeen ama ay shir lahaayeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka gobolka Banaadir. Maxamed wuxuu ka mid ahaa agaasimayaashii shirka kula jiray guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, Allah u naxariiste, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. Gaboose, soo dhawow. Waxaan rabnaa maanta inaan dib u xasuusanno maalintii madoobeed ay dhibaatada badan dadka Soomaaliyeed, khaasatan reer Muqdisho, ay la kulmeen Julaay 2019-kii xilli galaba. Iga warra maalintaas iyo sida jawigu u ahaa ka hor intaysan musiibadu dhicin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Haddii aan dib u xasuusto dhacdadii ka dhacday maamulka gobolka Banaadir, run ahaantii waxay ahayd dhacdo aada iyo aada u dhib badan bay ahayd, aada iyo aadna u foolxun. Xarunta maamulka gobolka Banaadir waxaa joogay ciidan aada u tiro badan oo ilaa 400 tiro ku dhow ah, amnigeeduna meel aada iyo aada u adag yahay oo iska daa qof iska soconaya inuu soo gala ay adag tahay. Wuxuu ahaa qofku hadduu dayn kugu leeyaho meesha aad ka gasho ausan dib kaaga soo dabageli karin. Maalinta shirkaa aan gelinay, shirkii ka horeysay, arbaco walba shirka tubaxa ayaa la geli jiray ee maamulka gobolka Banaadir. Marka shirka shirkii ka horeeyey arbacada uu naga baaqday, shirkanna wuxuu ahaa 1da duhurnimo in la galo, adugu asaguna wuu baaqday, waxaa loo bedelay 2da, haddana 3dii baa loo sii bedelay. Marka anugu dadkii ugu dambeeyey oo soo gala ayaan ka mid ahay, shirkoo soconaya ayaan imid. Markaan imaanayey waxaa khudbadaynayey oo borojektiga hortaagnaa nin la yidhaahdo Culusow oo ahaa waaxda adeegyada oo bandhiga ganacsiga iyo ka hadlayey sharciga ganacsiga waxsaas ah. Haddii Ilaahay idamkeeda leeyahay, kuraastu way wada buuxeen dhinac walba. Dhinacan aan fariistay maalintaasna maba fariisan jirin anugu, waxaan fariisan jiray soo jeedkiisa dhinac ka soo horjeeda ayaan inta badan fariisan jiro aan u badnaa. Marka meeshii oo wada buuxda, maadaama soo habsamay, markaan imid waxaan fariistay laba kursi u dhaxeeya. Dhanka bidix waxaa iga xigay gabadha la yidhaahdo muxuu ahaa Seynab Xabsey, midigtana waxaa iga xigay gabar Saare la oran jiray oo Shangaani haysatay. Hortaydana waxaa fadhiyey ninkii la oran jiray Guddoomiye Mahad. Marka shirku isagoo si wanaagsan noogu socdo, xaaladdu degantaho, su-aala la isweydiinayo, ayaa qaraxaasi nagu dhacay. Intaan qaraxu dhicin ka hor waxaa bidixda iga fadhiyay Seynab Xabsey, dabeetana waxay tiri iPad yaro haystay inta soo qaaday, tiri: "Wargabooso, fiiri meeshan madaxtooyada waxaa kusoo daadanaya gantaalaa lagu soo tuuraya, hoobiyayaal." Ayar baan waxaan ku wada foorarsanay iPadkeedii. iPad wax yaroo mobile iPadna maahayn, wax iPad markiis leeg buu ahaa. Markaan ku wada foorarsanay oon eegayno, waxaan arkay guri aan islahaa markaa gurigii Mursal weeyaan, gudoomiyihii baarlamaanka, oo hoobiyi inta kusoo dhacay geed xarasaafa ku yaalay laama ka soo gooyey, gaari madow oo yaallo buruufa uu daaqadaa dambe ka jabiyey, iyo mid kaloo inta soo duulay meel ciid lagu reegay, ciidan guryaha lagu dhisaa ah, dhex galay oon qarxiin oo dabadiisa kasii jeedo. Intaa markaan arkay Marka waa daqiiqada qaraxu dhacay, second waa wixii ugu dambeeyey aan arko oo si sax aan u arko.
Waana isla maalintaas.
Facebook buu ahaa. Markaasaa qarxi nala kaca. Waxaan maqlay waxaad moodid shimbiro dulay kale, huruf baan maqlay keliya. Marka maaqaan kolley inaan suuray iyo inaan markiiba hore ka soo kacay maaqaan, kolley feeraha iyo madaxa waxba igama gaarin. Marka aniga waxaan xasuustaa anigoo soo fadhiistay oo haddana isku qabo kursigaygii inaan ku fadhiyo oo indhihii waxba ka arki waayo. Marka daaqad naga soo horjeeday ayaa aad iyo aad u iftiin badnayd oo borojektiga cawaraysay. Daaqadaasna waxaa dhacday inaan isiri: "Niyow, daaqadii idinka soo horjeeday miyaa qarxinta ka dhacay arbaca rukun meeshiisa kii soo bookala ah muraayadeedii miyaa indhaha kaa gashay?" Indhihii baan waxba ka arki waayay.
Gacantan shanta faroodba way jabnaayeen, suulkaasina wuu go'anaa. Gacantan hadda go'anna laba farood keliya taa jabnaa. Waxaan ku raadiyey indhihii, ishan iyadoo waa arki waayey, ishanna iyadoo halkan ka laalaada oo saa u laalaadaan helaa. Marka waxaan is iri haddaba dadka dhinacyada kaa xigay taataaba bal raadi. Xaggaan taabtay, jaajuur iyo safiitadii gurigoo soo duntay ayaan gacantii la galay. Haddana xagga kalaan taabtay, haddana sidoo kale gacmihii xanuun baan ka dareemay. Marka waxaan sameeyey inaan iska jiifsado, inta gacanta midig barkado ayaan iska jiifsada. Wejiga markaan taabanayna wax furduqyaho intaa la leeg baa iga wada saaran. Ayar baan waxaan sameeyey, waxaa soo gala dadkii. Horta markaan xoogaa jooga waxaan maqlay xabado dhacaya iyo ood moodo meel fog inay ka dhacayaan, dhegihii baa maqalkii fogeeyey. Ayarba waxaa noo soo galay laba nin baa noo soo galay. Labada nin ma garan ilaa hadda ciday yihiin. Way hadleen, waxay warhaadhe warkani ma nool yahay? Markaasaan madaxa la soo kacay, masaan ku war waa noolahay, meesha iga qaada. Mise haddana mid kale laba kalaa soo galay, way iga tageen labadii. Warkani ma nool yahay? Saan war waa noole, meesha iga qaada. Labadaas waxay sameeyeen, war ninkaan qaadnay yidhahdeen. Suu yidhi, see u qaadnaa ninkan, meel kasta waa go'an tahay. Dabeetana wuxuu yidhi albaabka hoolka yaa Waa labadii nin oo dambe.
Waa labadii qofeed.
Albaabka hoolka noo soo jabi buu yidhi. Albaabkii hoolka naloo soo jabiyey. Albaabkii hoolkii ii dul saareen, way dabaqii bay igaga dejiyeen dowladda hoose. Gaari Cabdibilaa bay saareen. Marka xiskaygu waa taama, waxbaan kala garanaya anugu, laakiin waxba ma arkayo, inaan wax arkayn baan ahay. Marka waxay ila soo saareen agaasime Caaqil nin la oran jiray oo xoghaynta guud, agaasimaha xoghaynta guud ahaa ayaa layla soo saaray. Dabeetana waa adigii Caaqil bay igu dhahayeen. Gaarigii Cabdibilaha ahaa bay soo kaxeeyeen. Wadada waxa marayo dhan rasaas bay ku ridayeen, waa caayayeen. Gaarigu xoog buu u soconayay. Isbitaal Umma baa nala keenay. Isbitaal Umma markii nala keenay wuxuu yidhi dadkan annagu waxba kama qaban karo, meeshadan waa buuxdaa, meeshaa geynaysaan orda geeya. Waa nala noqdeen, waxayna geeyeen meesha la yidhaahdo Digfeer. Xitaa dhiiggii nooma sixrin isbitaal Umma, dhiiggii xitaa naga soconayay nooma sixrin. Digfeer baa nala geeyey. Digfeer markii nala geeyey waxaan xasuustaa iyadoo albaabka inta laygu soo qaaday meel kaabada ahoo saddex kaabadoo kala dheer inta layla fuulay lay dhigay dhulka, oo la ii keenay bareel yar oo kuwa dhulka la dhigahoo laygu wareejiyey, oo haddana inta laygu qaaday sariir la saaray, oo inta laygu riixay sariir kale dhinaceed, haddana inta go' laygu qaaday laygu wareejiyay bareelka saaraa. Halkaa markay maraysay ayaan kooma galay anugu, oo koomada ii bilaabatay. Marka waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ahayd anigii guddoomiyaha horta isku qol baa nala dhigay. Guddoomiyaha staafkiisiina waxay diideen dadkii ehelka ahaa inay ii soo galaan. Dhakhaatiirtii gacantan labada farood keliya taa jabnayd gooyey iyo lugtan xitaa cid u seexday iyo cid ay wax ka weydiiyeen midna ma jirto.
Soomaaliyana ka dhacda markaas.
Waa isbitaal Digfeer. Markii la yidhi war ninkan maxaad lugtii gacantan waa caafimaad qabaan, waa kuwan waxba ma gaarin aad u geyseen, waxay yidhaahdeen annagaa idinkaga aqoon badanoo madow baa dib u raacay bay yidhaahdeen, oo wasakh baa gashay. Adugu waxay iyagu ku cilmi leeyihiinna way noqon kartaa, waa sax. Marka magacaygii waxaa lagu daray dadkii dhintay. Waxaa la yidhi Maxamed Maxamuud Cabdigaboos waa dhintay. Banjarafada la soo gurto, waxaa la yidhi ninkii aan aaso ninkii waa dhintay. Oo xaguu ku jiraa? Dee qolka meydku ku jiraa. Way socdeen, waxay dhaheen aan soo aragno hadduu dhintay ninkii. Haa, ehelkii. Qolkii meydka markay tageen, waxaan Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye, waxaan aad iskugu ekay ninkii la odhan jiray Cabdifataax Cumar Xalane. Madowga iyo dheeraanta iyo xagga dhoobnaanta hilibka isku kaayahaystay aad ba iyo aad baan iskugu ekayn. Isagana madaxa wax ka gaareen markaa. Marka qof walbaa markuu inta saa u soo jiido oo kala barka marinayo oo lugaha iyo waxaa uu arko uu yidhaahdo waa asagii wuu ceshaa uun. Marka madaxana isaga waxbaa ka gaaro, xoogaa inuu yaro bararsanaa baa laga yaabaa. Marka ilig yaroo qalin oo wuxuu lahaa ilig qalin ah. Nin baa markii dambe si fiican fiiriyo, wuxuu arkay ninkan inuu ilig qalina leeyahay. Wuxuu yidhi war ninkan ninkii maaha niyo, haddaa ninkii beel kale ku jirin, ninkan ninkii maaha.
Ka bacdi adugu waa laysoo helay, ayadoo dhakhaatiirtu ay ag dhigeen report ay leeyihiin 99% ninkani waa dhimasho, laakiin 1% ayaa laga yaabaa inuu noolaado. Run ahaantiina waa u ekayd. Marka sidaas aad iyo aad bay uga ekayd. Marka waxaa dhacday, markay warqadda ay ag dhigeen, waxaa dhacday dadkii in la yidhahdo waa la qaadaya, oo haddana la yidhi ninkan aniga iyo caaqil la yidhahdo ma qaadmi karayaan nimankan. Caaqilkii laftigiisii aan markii hore gaariga nala soo wada saaray.
Dhaawaca guddoomiyaha idinka ka adkaa?
Dhaawaca guddoomiyaha laftiisu aad buu u adkaa, tiisu xagga calooshay ahayd baa laygu yidhi. Marka waa nala soo qaaday. Adigu rag baa ku dagaalamo oo yidhi nimankan ha lagu daro bahalkayga, dadka la qaadayo Qadar la geynayo ha lagu daro. Labadeediiba waa nala soo qaaday iyo labadii qof oo nala raaci lahaa iyo dadkii kale oo dhan waa lasoo wada qaaday. Sidii loo soo waday waxaa nimid airportka. Airportka markaa nimid waa la isqabsado, waxaa li dadkani diyaaradda kusii dhex dhimanayeen, ma qaadayno iyo waa qaadaysaan baa laisku qabsadaa.
Yaa ku doodaya marka waa la qaadaya iyo lama qaada?
Qoladii Digfeer iyo qoladii Carabta hayado timid labadu waxay leeyihiin nimankan waa noolaan maayaan. Marka injineer Yariisow, Ilahay naxariis janna ka waraabiye, iyo caaqil, Ilahay isna naxariis janna ka waraabiye, iyo anigii waxay yidhahdeen nimankan haddii aad qaadaan jidkay kusii dhimanayaan iyo waxba ku dhiman mayaan, orda qaada. Adigu aniga iyo injineerkii waa nala qaaday. Caaqil lagu haro oo Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye, maalinka adigu 2 maalmood ka bacdi wax saas ah ayuu geeriyooday baa laygu yidhi. In aad iyo aad u wanaagsan bu aad u dabeecad wanaagsan buu ahaa. Kabacdi waxaana la geeyey Dooxa. Aniga iyo injineer Yariisow, Ilaahay ha u naxariistay, waxaana la saaray qol ICU la yidhaahdo, meel adugu dabaq ICU la yidhaahdo oo wax geli karaan la arag. 11-ka subaxnimo ayaa qofkii kula socday waxaa loo ogolaanayaa inuu soo istaago meel muraayada oo halkaa kaa fiiriyo, xitaa inuu gudaha soo galo way adag tahay in loo ogolaado. Marka laba qoloo saas ka soo horjeedaa nala dhigay. Meeshii labadaydiiba koobaan ku jiray. Markuu meelaha 8 cisho aan ku jiray, injineerkii waa dhintay, anna koomadii baan kusii haroo ku jiray. Kabacdii waxaa dhacday maalintii dambe inaan koomada ka soo baxo, anigoo markaa meelaha 20 iyo meelaha cisho meelahaas iska ahayd baan malaynayaa, anigoo keligaya. Qolku waa ICU, qol muraayada halka koro baa lagaa fiirinaya. Keligay baan ahay, indhahana wax ka arki maayo. Gacantan waxaa lagu xiray sariirta geeskeedan bay ku xiran tahay oo meesha ay taagan tahay kama soo dhaqaaqi karto. Gacantan kalena waxay ku xiran tahay sariirta geeskeeda kale, ayana bartaa ay joogto kama soo dhaqaaqi karto. Halkaa laabtaa go' yar ay soo huwiyeen bay sariirta hoos ka geliyeen oo asagana inta saa usoo fadhiiso isma soo laabi karo. Lugtaana waxaa lagu xiray sariirta dabadeeda si intaa rafto aan u dhicin. Labadii indhoodna waxba ka arki maayo. Dhuuntiina muddadii aan koomada ku jiro oo dhan baa waxaa igu jirtay bahashii oksijiinta ahayd oo haddaan qaylis yidhaahdo wax codoo iga soo baxayaa ma jiraan. Marka hore markaan koomada saa uga soo baxay, waxaan niyadda iga soo dhacday, warniyow, Xamar waa kulayl bay ahayd, dabaqan korkiisa yaa ku saaray xilligan habeennimada ah? Maxay tahay dabaqan jinni oo dul saaran taho dhaxanta miirana?
Ma dabaq saarantaha dareent?
In dabaq waxaan dareemayaa dhakadii meesha dhakada maaragtay habeenkii oo kale Xamar qabow buu noqdaa meesha dabaqa dhakadiisa. Dabaqan maxaad saaranta? Xoogaa markaan joogo waxaan siri, niyow, waxaan indhaha kaa saaran ma iska qaadi. Gacmihii baan siri soo laab, bartaa ay taagan kasoo dhaqaaqi maayaan. Waxaan isiri fariiso. Si kasta waa yeel oo si kasta waa yeel oo waa qayliyey oo waa isneefeeyey oo waa raftay, si kasta inta yeelan fariisan waayo. Labada lugood mid meel bay ku xiran tahay, xarig baa ku xiran tan go'an ise, laakiin aniga markaa ilama go'onee in faraheedii ay joogaan meesha taa kale joogto ayay ila tahay. Baalaha raati un baan saa u tuuray, waxaan isleeyahay waxaa lugtaa kala haysta kaga fuji. Markii dambe oo naftii qabata waxaan idhi, niyow, waxaan maqli jiray dad baa la sixraayo inta dibi laga dhigo beeraha lagu qotaa. Warri miyaa lagu sixra? Waxaan wax ka badan qaraxii iyo wixii dhan waan ilaaway. Adoo ka bacdi dhakhtarkii ee sugaa waa laga soo kaxeeyey. Sidii waxaan ku ilaaway fadhigii. Markaan dee halkaa kaaga sheekeeyo, adigu waa isteejo aad iyo aad u kala duwanoo mar walba Aad moodaysay inaan recovery aad iyo aad u fiican aan samaynayay. Marka halkaa markaan marayay, fadhiga maan aqoono, sidii berigaas baan iskala qabsaday. Markii koomadii aan ka soo baxay, waa iska sii seexan jiray oo iska jiifi jiray. Sidiisana qofka markii la go'do, balanceiga lumaya, markuu degdeg usoo fadhiisto is yidhaahdo adagtaas uu degdeg ugu soo fadhiisto.
Marka maadaama aad ICU ku jirteen adiga iyo Allah u naxariistay Engineer Yariisow, guddoomiyaha gobolka Banaadir, sidee ku ogaatay? Goorme ayaadna ogaatay inuu guddoomiyuhu dhintay?
Waxaan ogaaday koomada markaan ka soo baxay oo welibana aan in muddo ah ka baxsanaa ayaa dhakhaatiirtii waxay amreen in wixii igu dhacay la ii sheego, u sheegay yidhaahdeen. Marka nin baa ila soo hadlay. Horta marka hore lugtaa la ii sheegay: "Maxamed, lugtaan waa ku go'an tahay, maxaa kugu dhacay? Qarax baa kugu dhacay." Ma qaraxi? Haa, ma qarax baa nugu dhacay. Marka waxaa la yidhi Injineer Yariisow waa dhintay. Marka waxaan idhahdaa yur baan idhahdaa, waxaas ma jiraane. Xalana waa dhintay, bahalka Cabdi Cumar Xalana waa dhintay, Caaqil Shuuriye, adugu raggii Sabriye. Wixii baan qaadan waaye, wixii aan ku rumaystay oo markaa iigu horeysay. Waxaa la yidhi: "Bal hadda YouTube-kan kuu shidaynaa, dhegeyso." Cid kale lama gelin, waxaa laga geeyey Daahir Calasow oo dhahaya, waan xasuustaa ereyada ilaahay, wuxuu yidhi: "Injineer Yariisow Qadar baa la geeyey, nolol fiican laguma geyn, siyaasad waa uga dhammaatay, calooshoo dhan baa mashadooyo noqotay," isagoo dhahaya. Hadda injineerka waa dhintay, dhimay.
Marka Soomaalidii miyaa kuu shidaysa mase dhakhaatiirtii aad la joogtay?
Maya, Soomaalidii baa ay shidaysaa, Soomaalida ay shidaysaa.
Ma taqaanaa qofkaas?
Haa, waan aqaanaa. Xaaskayga ay shiday oo dhakhaatiirtu yidhahday waddo ila socotay oo tiri u shid, ay yidhahdeen u sheeg dhakhaatiirtu.
Marka waxay noqotay hadda iyo kow in lagaaga sheekeeyo qaraxii aad ku dhaawacantay aad goobjooga u ahayd.
Haa, oo dee xilligaa dambe ayaan ogaado dee anugu komadaan ka soo baxay. Marka adugu waxyaabihii yaab kala waxaa ka mid ahaa, waxaan lay xiri jiray bahal la diaper, bahashan xafaayad dadka waaweyn loo xiro. Markaan kala hadlayo xagga recoveryga, marka bahashii waxaa dhacday in waxaa dhacday dhakhaatiirta ay yimaadaan muddo markaan joogay oo aniguna wax dhaqdhaqaaqaaba aanan samayn karin. Marka waxay yidhahdeen: "War niman yahow, waxaan kaa bedelaynaa, waad fiicnaatay, gaarigaaga waa raaci kartaa, waxaan kaa bedelaynaa bahashan baan kaa bedelaynaa." Bahashii waxaan kula dagaalamayay muddo 2 wiiga. Allah, wallaahi inaan la bedelayn, inaan laiga bedelayne ii daaya. Kabacdi waa laiga bedelay. Bahal yaroo waxaa laga keenay gaariya. Gaarigaa yar marka la ii keenay, waxaa jira musqushaan ku galaayo inta sariirta lee hoos dhigo oo wax yaroo laisku wada talagalay ilaa bahalka wax laisku wada talagalay musqushaan ku galaa. Maalinta baa qolo naga qaadatay. Qoladiina shaqo dheer bay ku qabsadeen oo waa noo keeni waayeen. Gabar yaroo Filibiiniyada oo Filibiinaduna qofka Soomaaliga markiisa horeba qofka Soomaaliga intuu la egyahay barhkiis ayay la egyihiin ayaa waxay tiri: "Waxaan ku keenayaa bir aad afar taayir leh oo labada gacmood saa loo saarayo. Birtaasaad fuulaysaa, musqushaad kaga wareegaysaa, kabacdina waa ku soo celinaya." Birtii baan raacay. Birtii markaan raacay, waxaan tegey musqushii, waa ka soo noqday. Soo noqoshadii aan soo noqday ayaa waxay isiibatay kabtii aan xidhnaa. Birtii anigoos wata oo cirkaa ka nimid baan dhulka kula go'nay. Lugtii oo go'aan oo dhaawac ah ayaan dhulka ku dhuftay, misigtaa, suxulkan, adigu dhaawacyo aad u daran baa i gaaray. Gabadhii waxay istiraahdaa dee waa shaqa ka eryid haddii la ogaaday qof beeshanoo xanuunsanoo xaaladdaa ku sugan hadday dhulka ku dhufatay, waa shaqada in laga eriya ka baqaysaa. Xoog intay igu istaajiso sartiha igu geysana malaho, dee dadkan wax yar weeyaan oo gaaban, aniguna nin dheer baanahay. Marka uu ila rafatay: "Istaag, istaag, Maxamed, istaag, istaag." Markii dambe ayaa adigu xaaskiga ay timid oo ila caawisay, ila istaajisay. Gabadhii aad bay u naxday. Marka waxaan ku yiri: "Walaalay, waxaan hadda igu dhacay wax ka weyn oonan garanayn waxaan ku galabsaday ayaa horeba igu dhacay, wax dhibaato ahna ma jiraan. Marka waxaad samaysaa, wax aan ku dacweynayana male, waxaan kaa rabana kalena male.
Ilaahay amarkii nabaradii Ilaahay waa buskeeyey. Gabadheeda Ilaahay wuxuu iga dhigay qof xabiib ah oo aad iyo aad u wanaagsan, oo markay shaqada saa usoo gasho first one anay iga bilaabi jirtay. Waxaa kaloo jirtay gabarh qadariyada oo dadka meesha degan ka mida, oo gabarh aad u wanaagsan, ayaduna way ii imaan jirtay, waxay siin jirtay moral support aad iyo aad u fara badan. Gabadhaasi galabtiina waxay ii keeni jirtay dhowr falaasadood oo shaahi halkaa noo dhigi jirtay aniga dadka imaanaya. Subaxdiina waa noo keeni jirtay. Waxay tiri, "Maxamedow, dhakhtarka cuntada lagu kariyaa wax fiican maahan, inaad cuntidna maahane, ha cunin, iska dah." Oo xagge yaa mise tiri, "Anaa kuu keenaya." 7da subaxnimo ayaa quraacda dhakhtarka dadka loo keenaa. 6da subaxnimo oo aan loo ogolayn qofkii ku waday inuu ku yimaado, iyadu u imaan jirtay, maadaama dee dalka u dhalatay. Anigu gacantan shanta faroodba waa jabayin, shanta faroodba tabtaasi u taagan oo ma laamayaan.
Ilaa hadda?
May, hadda waa caadi, halkaas imaanaya hadda oo kaa. Marka shanta farood ul kuma qaban karo oo mobil saa uguma qaban karo oo wax kuma cuni karo, faashidaaba ku duuba labada gacmoodba. Gacanteeda igu siin jirtay. Markay igu dhammayso ayay iga tegi jirtay. Waxay soo mari jirtay galabtii, waxay soo mari jirtay subaxdii. Waxay dhihi jirtay, "Maxamedow, haddii waxaad u baahan tahay maanta aad iga qariso, aakhiro Ilaahay baan kugu daaweeyey." Anna mar walba waxaan dhihi jiray, "Waxaan u baahanahay haba yaraadaana ma jiraan." Ayadoonbaa waxay keeni jirtay. Ilaa haddana waan xiriirisaa gabadhaasi, Caaisha Fahad baa layidhaahdaa. Waxaan kaloo jecelahay wiil asaguna dhakhtarkii igu hayay oo intaa sariirta aan saaraa kursi sariirta dhinaceeda asaguna ku seexanayo, layidhaahdo Axmed Maxamed Cali, iyo dhammaan dadka Dooxa jooga oo dhan.
Aada u mahadsantaha. Waxaan rabaa, waxaad ii sheegtay shirka markaad gelayseen inuu dib u dhacay saddex jeer.
Maalintii.
Maalintii, ha. Yaa dib u dhigayo saddexdaa jeer? 7da markii la rabay in la galo, 8da la rabay, ilaa 9ka uu gaaray, ilaa 10kii, yaa dib u dhigayo baajina?
Wallaahi waa xagga guddoomiyaha un ka imaanaysa baa ahayd, oo xilliga guddoomiyuhu go'aamiyo unbaa la geli jiro, dee cid kaloo dib u dhigi kartay ma jirin. Marka maalintii kolley Sinab Xabsiyaa la socday gudoomiyahan malaynayaa, waxay igu tiri, "Macalin Nuur ayaan aadnay, xerta Macalin Nuur ayaan aadno." Markii aan ka nimid inay igu tiri baan moodayey, laakiin dib u dhigistu wax isaga xaggiisa un ka imaanaysay unbay ahayd.
Marka amniga gobolka Banaadir aadaa loo ilaaliyaa oo adiga hadda sheegay, annagana ogna inuu qof qarax wada soo galay iyo inuu qarax meeshii la ahaa iyo inuu wax cirka ka soo dhaca ay yihiin intuba ma qiyaasi karta ama ma ogaatay?
Iyo horta Ilaahay baa horta wax walba og. Markii koomadan ka soo baxayna dhowr waxyaabood oo dee caqligii uu qaadan waayey ayaan qaarra miidiyaha ku arkay, qaarra dadku ii sheegeen. Adugu waxyaabo aan la yaabay waa midee waxaa layidhi CCTV-gii, kamaradii meesha ku xirayd, kamaradii dee wax duwaysa meesha ku xidhnayd, oo mid aan ahayn ugu yaraan ilaa sideed meelahaas xaba ah oo hoolka dhinac walba kaga soo jeeday. Waxaa la yidhi waa dansanayd, waxba ma duubay. Su-aalaha ugu badan oo dadku i weydiinayaan markay i yimaadaan, xitaa Dooxa markaan joogay, halkan markaan intaba, waxaa ka mid ahay shirka meesha ka dhacay shirkii amnigu ahaa, shirkii amniga ayuu ahaa. Adugu haddaad hanti dhowr ahayd, maxaa shirka amniga ka doonta? War injineer Yariisow aniga miyuu dee meeshii ka bacdi miyuu ma shir dambe iga dambeeyuu galaa? Aniga anugu kaamaan ogeyn amniga oo laga hadlaye. Ragga meesha ku dhintay marka laga soo qaado Injineer Sabriye, injineerkii ugu weynaa dowladda hoose, duqa magaalada, guddoomiyihii degmada la oran jiray waa Beri Mahad, Sahra oo Shangaani ahayd, gabadhii maxay ahayd magaceeda ii sheeg, Cabdicasiis haysatay magaceeda muxuu ahaydana, Caaqil ninkii la oran jiray Shuuriye Xalane, Cabdifataax bahalkii muxuu ahaa, Cabdullaahi Maxamed Cali, ninkii Cabdullaahi Dheere. Intaa dee qof amni ku saabsan kuma jirin. Haddana wasiirkii arrimaha gudaha wuxuu yidhi shirkaas shir amniga ah buu ahaa. Khaladkaana waan arkay, suurtagalla ma ahayn qof Jeebka dambe ay ugu jirto cidiyo gur inuu halkaas soo galo, baasha cidiyaha laskaga jiro inuu halkaa galo. Aduu qof qarax sita iska daa, mid cidiyaha baasha laskaga jira sitaa inuu halkaas soo galo.
Marka saasay ahaan jirtay.
Waa markaasaasay ahaan jirtay sidii anagu aan ku ogeyn.